Waawil itashaajura aladii warad in khudta fiihi wajtanib daa alxasad. Waayahay, waawil waxaad awishaa oo maxmal iyo wej saxiixa aad ku xambaartaa atashaajura altakhaalufa waatanaasuca, isqabqabsigii iyo khilaafkii, alladii kaasoo warada soo arooro, yacni saxaabada ka dhex dhacay. Waa goorma markaad awilaysid? In khulta, haddaaba dabaalanba, haddaadba tiimbanood dhex gelaysid, waxaad ku tiimbata ta'wiil qurux badan ha ahaada. In khulta fiihi wajtanib, kana fogow, daa alxasadi, daa'an oo huwa alxasadu xaasidnimo ah, cudurka xaasidnimada ah oo saxaabadii qaar la dhacniyo oo buqaad inay ahayn lagu sheego oo qaarkood la iska xagxagto, nidaamka noocaasana iska ilaali buu ku yidhi, nidaamkaa iska ilaali. Wa awil waxaad awishaa atashaajura altakhaalufa waatanaasuca, isqabqabsigii iyo khilaafki, alladii kaasoo warada soo arooro inuu saxaabada ka dhex dhacay la og yahay. Sayid Cali markii uu iyo Mucaawiya kale masala iska hor yimaadeen, saxaabadii kale intay ijtihaadeen bay qaybna Cali la safteen, qaybna Mucaawiyay la safteen, dagaalna wuuba dhacayba. Marka nidaamkii noocaas ahaa khilaaf baa halkaa ka yimid ilaa dagaal uu qarxo oo rag badani ku dhintaan, khilaaf gaaray baa meeshaa ka yimid. Marka tashaajurkii khilaafkii noocaas ahaa waa inaad awishaa wey. Marka koobaad waxaa fiicnaa inaad faraha ka qaadid, oo waxa weeye say hadda kutubta kale caqiidaduba dhigayaan, yani waxa weeyaan wanaskutu can xarbi, yani can xarbi saxaabati kaladi faaladii jaraa baynahum kana ijtihaada mujarada, waqad saxa fi lakhbaari ana qatiilahum waqaatilahum fi jannati alkhuldi khullida. Wakaas waa tay sidaa leeyihiin macnaha. Wamaa jaraa bayna saxaabi naskutu, kutubta caqiidada dhan markay soo qaadahayaan in laga aamusay hormarinayaan, lagaba hadlinbaba taasanba. Taad ka hadashid inaad meel ku subxataa laga yaabaaye, farahaba ka qaadid. Waayahay, saasa inta badan marka hore kugu boorinhayaan. Waa tii ay maqaalkii baa jiray aan sida filay imaamuna Shaafici inuu ahaa, tilka dimaaun tahara allahu minha aydiyana falaa nulawisu biha alsinatana. Waxaa weeyaan dhiigagii dagaalkii asxaabada dhex maray waa dhiigag dahara allahu minha aydiyana, ilaahay gacmahana uu ka dahiray oo dadkii ka qayb qaatay oo gacanta oola tegay dagaalkaas ma nihin, waaba naga horreeyey. Marka falaa nulawisu biha alsinatana, carabka iya ku wasakhayn mayno oo hebel baa khaldanaayo, hebel buqaad ahaa iyo gebgebta maaragta waxaas tashayuca iyo way kasoo urayso, waxa noocaas oo kalea samayn mayno, ma samaynayno yidhi taas oo kale. Marka inaad ka joogtid marka hore faraha ka qaadid baa la hormarinaya marka koowaad. Haddaad dabca inaad ka hadashid oo sharsharaxdid oo wax ka sheegtid soo maaha, hadde waxa weeyaan waa inaa awishid wey. Ta'wiil baad samaynaysaa, waxaad leedahay labadan saxaabadu waxay ahayn mujtahidiin bay ahayn, dad waaweyn oo cilmi leh oo ardaydii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahoo darajatu ijtihaad gaaray bay ahayn. Kana waa ijtihaaday oo wuxuu arkay dhinacan waa ijtihaado, wuxuu arkay in maslaxadii dadka iyo diintu ayaga gacantooda ay ku jirto bay u arkeen. Kuwan kalena sidoo kale ay u arkeen oo in iyagu maslaxadda ay diinta gacantooda ku jirtay u arkeen. Qolo walba iyagoo le diintii badbaadiyey, marka xilkii inay gacanta ku qabtaan bay ku talagaleen. Marka nin walba badbaado diineed buu marka iyuu u dagaalamahayo u doodayay. Soo nin walba diinta badbaadi laho ijtihaadkiisa uu halkaa gaarsiiyey baa markaa isku dhaco halkaa ka yimid. Ee tanaafus la isku haysta imaaradii iyo xukunkii iyo adduunye jacayl iyo xurguf kale iyo hawsha noocaas ah, saxaabadu waa ka hufnaayeen. Intaas Ilaahay ammaanahay, intaa rasuulku ammaanahay, ardaydii saxaabadii nabiga waa ardaydii nabiga soo tarbiyeeyey. Dee markaa lama odhan karo, lama odhan yaa hagaagahay hadday iyaga saa noqdaan. Marka in sidaa lagu awilo oo wanaaggaas lagu awilo haddiibaba laga hadlahayo la sharxayo ayaa la rabaa. Waayahay, wajtanib daa alxasadi buu ku yidhi, wanaag inaad ku awishaa lagaa rabaa. Xaasidnimada cudurkeedana iska ogow, yani daaga laftirkiisaaba xasadkaaba, daa'an huwa alxasad, yani cudurka xasadka laftirkiisaaba iska jir. Saxaabadii qaar la xasdo oo wax laga sheeg sheego oo sida noocaas oo kale ah waa kaas. Waayahay, marka sidaas weeye madhabka iyagu, caqiidadeenadina wataas iyo kutubteennii.
Caqiidada ka hadlaysay, fiqhi iyo ma garanaysaa cilmi tawxiid iyo meel walba iyo usuul fiqina markay culamada ka hadlayaan Ahlusunna Waljamaca waa sidaas. Saxaabada nabiga in adigu ay kuu sinaadaan oo aad yacni maarata dhammaantood wada jeclaatid, wixii ayaga dhex marayna inaad ka aaminsid ama wanaag ku awishid, hawshaas ayaa kugu taalla. Shiicada marka ku ogeyn inay markaas saxaabada dacniyaan oo ay wax ka sheegaan oo ay xagxagtaan oo markaas iyagoo iska dhigahaya Cali inay ama u nusraynhayaan ama si gaar ah ay maaragtay wax ugu yihiin, ayay saxaabada inteeda kale iyo kuwii kaba sarreeyey Sayid Cali kaba fadli badnaa iyo aada u harasaynaya u hadlaynhayaan oo wax uga sheegahayaan. Kuwaas iyagu marka dee waaba la yaqaano shiicaayba ahaayeen. Hadda dad Soomaaliya bilaabay sheekadii ayada ahaydoo meelaha la orordahaya inay saxaabada wax ka sheeg sheegaan oo ay dhacniyaan oo caayaan oo wax ka sheegaan. Dadkaasna waxaa la ogyahay inay xoogaa gacan u riteen xaggaa iyo shiicadii oo kuwa la qaaday Iiraan iyo la geeyey, haddana la soo celiyey oo meelaha lagu soo celiyey, iyo dad noocaas ah baa hadda jira. Marka waa in laga digtoonaado marka arrintaas ayada ah. Waxaas tashayucoo hadda soo galay Soomaalida, dad waxaa weeye de markaas iska aan mabda' ku adkayn aalaayo. Shalay inta wahaabiya timid oo waxaan la aqoon la timid yaa dadka weliba islaamka soo ahaa waxaa la arkay iyagoo iska dabayaacay. Oo maxaa ku dabayaacaysa? Wahaabiya waa juhalo wey, cilmi ma laha. Marka nin ka cilmi badan oo iska raacay baad arki. Oo maxaad ku raacda? Adaa ka cilmi badan be, maxaad ku raacday? Muxuu ku raacay lama yaqaan. Waxaa weye marka wixii cusub bay daneeyaan. Bal ka wardoon mid laho, bal maalmo la soco ka wardoon, iyo mid midha xoogaa calaqa loo tuura, iyo mid si kale loo tashkiiliye, iyo mid awalba iimaan fiican aan lahayn, iyo waxaad arkaysaa iyadoo la iska dabayaacahay. Shalaa saas wahaabiya loo dabayaacay, soo maha? Maanta waxaan sheegaynaa oo dadka u sheegaynaa inuu tashayuci ka dhex bilowday Soomaalida. Hadduu ka dhex bilowday marka ma la daba yaaci doonaa sidii oo kale? Kolley culamadana xil baa saaran inay masaa'ilkaas ka hadlaan. Waxyaabahay sheegahayaan dadka hadda ka dhex wada Soomaalida tashayuca waxaa ka mid ah inay leeyihiin shiica iyo ashcariye waa isku mid, shiica iyo muxuu ahaa shaaficiye waa isku mid, waxaan ku kala duwannahay male, wax saas oo kale inay leeyihiin. Isku mid ma nihin, meelna iskama soo dhacno, beentoodu wey. Nimanka saxaabada dhan gaalo u yaqaano, Abubakar gaal u yaqaano, nimanka markay kutubtay qoren aada fiiriso suurad walba waxay leeyihin intaasoo aayadood baa ka maqan, Abubakar iyo Cumar iyaana ka xadfay oo suuradahaas aayadahaas waxaa weeye fadliga Cumar bay ka hadlahayeen, inuu asagoo madaxweynaha islaamka yahay bay aayadahaas ka hadlahayeen, si marka ay fadligiisa u qariyaan ama madaxweyne unoo noqon bay aayadahaas xadfeen. Dadka marka saxaabadii ku sheegaya qur-aanka Ilaahay bay bar qariyeen, ay xadfeen, ay tuureen ku sheegaya miya ama ashcariye la mabda ama shaaficiye ah? Shiica iyo ahlu sunna la kala ahaayo, dee waa ahlu bidca iyagu, wax shaqoo la isku leeyahay male. Marka waxaas tashayuc ahaa jira. Marka waayahan dambe in markeeda laga hadlo oo waxay yihiin nimankaas la faahfaahiyana.